Waxaa magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ku geeriyooday hanti dhowrihii guud ee dowlad goboleedka Jubbaland, Allaha u naxariistee, marxuum Cabdicasiis Sheekh Xuseen Dayib, oo muddooyinkii dambe halkaasi ku xanuunsanaa islamarkaana lagula tacaalayay xanuunkiisa. Odayaasha dhaqanka Jubbaland, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanada Jubbaland ayaa ka tacsiyeyey geerida ku timid Allaha u naxariistee hanti dhowrihii guud ee dowlad goboleedka Jubbaland, marxuum Cabdicasiis Sheekh Xuseen Dayib.
Walaalkeen oo xalay saaka ku geeriyooday Nairobi yaan ufadhi halkan udegan u degoonaa. Ilaahay idinkiisa sabar iyo iimaan reerihii dhammaan iyo qoyskii iyo ehelkii uu ka baxay sabar iimaan Allah ka siiyo. Ilaahay idinkiisa isagana janno firdowsa Ilaahay ha geeyo. Ilaahay idinkiisa hadda waa tagay oo xisaabtiisana Ilaahay idinkiisa su-aasha Ilaahay u fududeeyo.
Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan caa'iladii oo aan ka mid nahay iyo caruurtii iyo cid kastoo taqaano ay saaxiib ahaayeenba, samir iimaan in Alla ka siiyo. La hori mahaya meeshaas. Kolley qofku markuu dhinto iyay Soomaalidu tirahda waa la ammaanaa. Wuxuu ahaa lafdhabartii ama labeentii Jubbaland buu ahaa, halgamayaashii buu ahaa, ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo maslaxadeeda iyo wanaaggeeda ka telin jiray buu ahaa. Nin dhib yar oo aan dhib badnayn oo ummaddu inay isu imaato ay walaalowdo jecel buu ahaa, samuhu ka telin jiray. Nimaan xanaaqin oo mar walbaba faraxsan buu ahaa. Nin hadalkiisu wanaagsan yahay buu ahaa, dadka hadallada kulkulul muusan ahayn. Nin eheludiinana wuu ahaa, eheludiin qoys ahana wuu ka soo jeeday. Laakiin la huri maayo waddadaas, waa la kala horeyn, waa la marahayaa. Mar labaad waxaan leenahay Ilaahay, Ilaahi weynaaye waaxid ahaa, asagaa qafuururaxiima, asagaa shalay abuuray, asagaana qaatay. Annaguna dariiqaasaan maraynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa oon gacmaha u taagaynaa. Waa bil Ramadaan, culimmadu si ay sheegtay Khamiis buu go'ay, jamcuna godka u hoyan, bishuna waa 17 oo Ramadaan ah. Culimmadaa faahfaahin doonta, laakiin sida naloo sheegay culimmadii weligeed ba ay sheegi jirtay, annagu hadda xanuun buu nagu hayaa, laakiin kolleyn geeri haddaan la huraynin wakti fiican buu yuu geeriyooday, say culimmadu noo sheegeen.
Waa geeri naxdin leh, waa geeri aada iyo aad iyo aad aanu uga xanuunsanayno. Ilaahay waxaanu u weydiinaynaa oonu Ilaahay uga baryaynaa, asagii waanu weynay, wixii fiicanba Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa awalba na siiyey oo abuuray, in Ilaahay qabriga u nuuro oo samir iyo iimaan naga siiyo, oo owlaaddiisii iyo ehelkiisii baanu nahay, owlaaddii uu dhalay na Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, annagu ehelkiisa ana samir iyo iimaan in Ilaahay naga siiyaanu Ilaahay weydiisanaynaa.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa walaalkeen Cabdicasiis inuu naxariistii jannada ka waraabiyo. Dadka reer Jubbaland hadday Ilaahay tiisa tahay uu la tacaamulahayey, uu madaxda u ahaana, samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Walaalkeen qabriga Allah u nuuriyo. Walaalkeen hadda inagu tabar kale iyo wax kaloon u tari karaa ma jirtee, ducaynu baynu u tahay, waan u ducayn karaa. Ilaahay qabriga beerbeeraha jannada ka mid ah ha uga dhigo, kitaabkiisa midigta Allah ka saaro, qabriga Allah ha u nuuriyo. Ilaahay su-aasha qabriga, Ilaahay su-aasha qabriga, su-aasha xaqa ha waafajiyo, su-aasha xaqa ah Allah ha waafajiyo.
Hanti dhowrihii guud ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdicasiis Sheekh Xuseen Dayib, ayaa ka mid ahaa dadkii juhdiga badan geliyey yagleelidii dowlad goboleedka Jubbaland, isagoo door muhiima ka soo qaatay sidii bulshada Jubbaland ku dhaqan ay u ahaan lahaayeen kuwo mid ah, islamarkaana ka shaqeeya horumarintooda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaa saaka xilli hore ka tacsiyeyey geerida Allah u naxariistay Cabdicasiis Sheekh Xuseen Dayib, wuxuuna dadka Jubbaland iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeeyey geerida marxuumka, wuxuuna Allah uga baryay inuu ka waraabiyo naxariistiisa waasaca ah. Sabriya Soomaali, Jubbaland TV, magaalada Kismaayo.